Okay, Maraykanka marka maraakiistaas waxay yidhaahdeen, waxay usoo bandhigeen dowladda Maraykanka meeshan la dhahdo Khaliijku 30 sano, 20 sano, 15 sano ka hor si u fikirayeen way ka duwan yihiin. Waa run, waa dowlado yaryaroo saan arki doono daciifa dhinaca siyaasadda, siyaadadana inay dowlad xora yihiinna way naaqus banquus see naaqustaan waan sheegi doonaa. Waxaasoo dhan uu jiraa, laakiin waxaa meesha xakuma dhalinyaro odayaashii bedelay hore ee Khaliijka xukumayay. Dhalinyaradu waxay ka fikirayaan inay Maraykanka ula dhaqmaan walaalkaa, ya qofka walaalkaaya waa inaad ka yeelatid ya inankaagana waa inaad ka yeelatid walaal. Hadduu inankaa kugu kaco maalin, yaa kaa celinaya? Walaalkaa baa kaa celinaya. Hadduu walaalkaa kugu kacana inuu ku dhiba doona, yaa kaa qabanaya? Inankaaga. Asiyaasa taxtaaj ila hadi alcaqliya ay ku fiirsa. Soomaalida waxay yidhahdeen, haddaad inan leedahay waa inuu walaal ku ag joogo, laannu inankaagu wuu kugu qooqi karaa. Hadduu walaalkaa kugu xadgudbana, inankaaga waa inuu joogo.
Yaa kuu jooga.
Okay, hadi alcaqliya sida baanta waxay dhahdeen markaa siyaasaddii Maraykan uu daba soconaysay waxbay ka bedeleen. Shiinay la saaxiibeen, Ruush bay la saaxiibeen, Turki bay la saaxiibeen, wadano badan, Brazil bay la saaxiibeen, Hindiya la saaxiibeen, waxaasoo dhan bay sameeyeen. Marka waxaa loo baahan yahay in aanan loola tegin luqadii berigii hore loola tegaye, waa in luqadda la bedelo. Taa bay usoo bandhigeen madaxweyne.
Maadaama duruufihii isbedeleen.
Ay duruufihiis bedeleen. Trump u akhriyey wixii qaraarkii ay soo bandhigeen ragga tigitaanku muu qaadan. Wuxuu yidhi, waxaad u fikiraysiin buu yidhi inay yihiin dowlado buuxa. Anuguna waxaan u fikirayaa buu yidhi inay yihiin meelo annaku aan leenahay, waxaan doonna aan ka yeelayno. Marka waxaa iskhilaafay think tankyadii
iyo
wixii ay soo bandhigeen iyo caqligii Trump. Caqliga Trump ee siyaasiguna waa caqli aan ahayn caqligii lagu yaqaanay Maraykanka oo ahaa inay dadku dhegaystaan waxa loo soo bandhigayo. Trumpna wuxuu isagu ku dhaqmaa waxa la dhahdo, anaa samaynaya siyaasadda, anaa la idaawanayaa.
Wuxuu u bixiyay common sense.
Haa, anigaa war kala abuuraya, anaana keenaya dunidu soo ekaanayso, anoo ka dhaqaaqaya laba arrimood: America awalan, America first, America horta number one waa America. Labo, dhaqaalaha dunida inaan soo qaadon Maraykan keeno, oo sidii berigii hore dhaqaalaha Maraykanka oo dunida tegin. Ila 90-adii kadib markii technolojigu yimid, warshadii baa guuray, soo maaha? Oo
Adduunya saddexaad baa loo guuray.
Hindiya iyo Bangladesh loo guuray. Marka dhaqaalaha guuray wuxuu keenay dad badanoo bilaa shaqa ah. Dadkii cadcadaayaga xoogga ka shaqaysan jiray baa bilaa shaqa noqdeen. Wuxuu yihi, lama fikirin dadka in loo diyaariyo inay markay kuwani guuraan se u noolaan lahaayeen, bas waxaa laga fikiray dan kale. Laakiin waxaan soo celinayaa bui inay dhaqaalihii lagu soo cesho Maraykanka. Dunidu waa inay America dib ugu soo shaqo tagto oo dunida Maraykanka la maalgashado, ee maaha inuu Maraykanku adduunka Maalgashado.
maalgashado.
Caqliyadaas yuu waday. Marka isaga muu qaadan fikirkii think tanka. Wuxuu uga tagayna waxaa la dhahdaa waa shaksi nerjasi ah. Nerjasi mataqaana? Waa qof iscajabiyey, waa qof isdaawada. Marka isagu waxa ay sida ay wax yihiin maaha sida uu rabo.
Waa tahay.
Siduu rabo markaa iyuu u tagay meeshiina uu ka soo qabtay, arki doonaa.
Waa ka hadlaynaa midaasi. Haddaba intaynan u gelin sida uu rabo iyo danta uu ka lahaa iyo wax ay ka faa'iidi karaan Trump, waxaa inta badan lagu sumadeeyaa inuu outsider ama dibadda ugaga yimid systemka Maraykanka iyo dowladnimadiisa, wax badanna uu dabagediyey oo ilaa hadda maarata dadka qaar ay fahmi laayihiin iyo dhan uu socdo, riski badanna uu ku jiro. Marka muxuu ka bedelay systemka Maraykanka uu ku dhaqmeeyay, mid gudo iyo mid dibadeedba?
Okay, jazaak Allah khair. Waa su-aal muhiim weeyaan. Marka la baarayo siyaasadda Maraykanka, marka la baarayo, Sheekh Cabdirasaaq, waxaa lagu saleeyaa ninka madax dowladda, ragga xukuma ee madaxda ah, amba dowladda dhexe xakumaya amba dowladaha hooseba xakumaya, waxay ka yimaadeen meel la yaqaano.
Waxaa la dhahdaa dowla camiiqa, dowladda hoose ee dheer ee gunta dheer leh ayay ka soo baxaan dadkaas. Goormaa la bilaabaa in la sameeyo? Markay ciyaalku jaamacadaha dhiganayaan baa la ugaarsadaa. Labadan xisbiye waaweyn halkaasay ka ugaarsadaan. Qofkay u arkaa inuu yahay qof siyaasi noqon karaya bisil, halkaasaa laga qaataa. Kadibna waxaa lagu daraa shabiibat laxzaab, dhalinyarada xisbiga. Kadibna waxaa la siiyaa tababaro, shirar, booqashooyin, waa la diyaariyaa.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ilaa uu qofkaasi ka noqonayo qof la yaqaan oo weyn. Marka halkii ay baashu ka soo karsamaysay ilaa laga soo gaarayay inuu qofku dowlad camiiqa noqdo. Oo dowlad camiiqa America waa lix qolo. Maraykan marka dowladda camiiqa waa lix qolo. Waa Pentagonka, waxaa ku jira hubkii iyo wixii oo dhan. Waa wasaare, waa CNN, waa mukhaabaraadka labadiisa noocba, CIA iyo FBI ba. Waa dowlad camiiqa weeyaan. Maaliyadda oo iyada kala duwan, wasaaradda maaliyadda, baananka dhexe, baanka dhexe, waa dowlad camiiqa weeyaan. Xataa dadka IMF-ta ka shaqo taga, baanka adduunka ee Maraykanka, Waxaasoo dhan xagaa buu joogaa.
dhaqaalahoo dhan.
Qolada afaraad ee dowlad camiiqa ku jirta waa warbaahinta, waa dowlad camiiqa ku jiraan. Marka dadkaasi iyo siyaasiyiinta, madaxda soo martay, xisbiyada soo maamushay, baarlamaanka soo gashay, dowlad camiiqa iyo kasoo shaqeeyaan. Waa shan, soo maha? Qolada lixaad ee dowlad camiiqa Maraykanka matashay waxa weeyaan waa Hollywood, waa dadka aflaanta waaweyn dee Hollywoodka dowlad camiiqay ku jiraan. Dadkaas waxaa la dhahdaa iyaka ayaa ah dowladda camiiqa ee oo u bixiyey Ibnu Taymiya raximahullah alcusba. Alcusba dadka loo yaqaano alcusbadu waxa weeyaan dowlad ma abuurmi karto haddaynaan dhuux lahayn. Waa dhuuxa dowladda. Dowladdan arkayna anaku waa dowlad caadi, waa dimuqraadi, wax ma arkayna, lakin dowladda dhuux bay leedahay. Qofku hadduu dhuuxu ka dhamaado, maxaa dhaca? Wuu dhimanaya.
Ku dhimanaya, maskaxdii ka dambeysay wey marka.
Waa maskaxdii ka dambaysa weeyaan. Marka hadihi dowla alcamiiqa, yani waxyaala lala yaabay ka mid tahay, Sheekh Cabdisaaq. Trump ka mid maahin.
Midna kuma jirin.
Midna kuma jiro. Bayca mushtar weyn buu ahaa. Wuxuu ka shaqayn jiray idaacadaha iyo warbaahinada. Wuxuu ahaa nin star ah.
Ruwaadaha jila.
Ruwaadaha jila, barnaamijyo fiican leh, millionaire ah, aabiye xoolo lahaa, isna xoolo badan lahaa. Kadibna ku tashaday inuu madaxweyne noqdo. Laakiin 40 sano ka hor buu ka fikiray inuu dumiyo systemka Maraykanka lagu soo xukumayay dhowrka boqol ee sano jiro, oo isleeyahay dowlad camiiqa culays bay ku tahay Maraykanka. Marka Maraykanka wuxuu u baahan yahay in la sameeyo dowlad aan camiiq ahayn. Walidaalika dadkan la shaqeeya o dhan wuxuu ka soo qaatay dibadda, wuxuuna markii hore 16kii dowladda wuxuu ka soo qaatay dowlad camiiqa. Madaxdiisii way ku hor yimaadeen markiiba, le system yaalla yuu jeeday, waxay dhahaa jirin ha jirin ha jirin. Waa kii kadib casilay ee la daalay.
Hadduu ka ilbaxay.
Iyagoo ka helbaxay. Kullu wuxuu ka soo qaatay dibadda, sida uu doonayuuna u wadaa. Walidaalika waxaa isku dhacay America. Marka dhaa Maraykan waxay u dhigantaa institutiono.
Hay-ado dowli ah.
Ha, hay-ado dawli ah. Institutionadii iyo Trump way isku dhaceen. Trump wuxuu u fikiraa sidii ninoo madaxweyne caadi ah oo sab Putin ah.
Wuxuu rabaa samayn kara.
Walidaalika wuxuu ku leeyahay Putin waa nin cajiib, uu jecel yahay. Erdogan uu jecel yahay. Maxaan ku dhahdaa, ninkan xakuma Kuuriyada Waqooyiga uu jecel yahay. Qofka wuxuu jecel yahay Maxamed bin Salmaan, xoog buu jecel yahay. Ma arag ninkan oo kale, waan ka warrami doonaaye. Boqorka yare Qatar waa wuxuu qurux badan yahay, uu jecel yahay. Waxaasoo dhan maxaa u keenay? Waxa weeyaan institutionadu way xidhxidhayaan isaga. Ma rabo wax xidhxidha, wuxuu rabaa inuu si xora u fikiro, si xora u dhaqaaqo.
Waa tahay.
Marka dowladaha uu baabi'iyey Maraykanka wuxuu ka tirtiray afar arrimood. Madhood baan ka fikirayay, waxaan ka fikiray Maraykanka wuxuu ku tagay sideed lugood. Markaan akhriyey tigtagyada, sideed lugood buu leeyahay dowladda Maraykanka.
Ama sideed tiir.
Afar tiir buu iska dhaafay, afar tiirna uu dhaafi kari lahayo. Tiirka koowaad uu dhaafay maad garanaysaa?
May.
Dowladda Maraykanka awooddeedu maaha gudaha, waa dibadda. Waxaabay u samaysatay ciidamada badda inay dunida kusoo qabsato, ay dunida ka noqoto ta ilaalisa, waxa ay ka soo heshana Maraykan keento.
Tii uu iska dhaafay.
Iska dhaafay. Wuxuu hi America awalan. Waa ku daalay buri, adduun ilaaliya, adduunka Maraykanka ka mas-uula buri.
May.
Maraykanku isagaa sameeyey nidaamka dawliga ee dunida soo xukumayay 50kii sano ugu dambeysa, 70kii sano ugu dambeysa. Isagaa sameeyey IMF, isagaa sameeyey Banka Adduunka, isagaa sameeyey Ururka Caafimaadka Adduunka, isagaa sameeyey wax kasta ilaa USAID-ki waxa dhan isagaa sameeyey. Wuxuuna u sameeyey in dunidan lagu dhaqo waxa la idhaahdo xuquuqul insaan, dimuqraadiya, waxba magac la bixiyey. Iska dhaafay, waxba kama jiraan. Bal iminka waxaa laga fikiraya in Jimciyadda Quruumaha la iska bedelo. Macna male Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Marka taana u dhaafay, waa arrin labaad Maraykanku ku taagan, arkaanta uu ku taagan yahay ayay ka mid ahayd. Arrin saddexaad baa jirta oo Maraykanku uu ku taagan yahay. Arrinta saddexaad ee dowladda America ay ku taagan tahay waxa weeyaan waxa la dhahdo gargaar, gargaar maaha, waxa la dhahdo cilaaqaadka ku salaysan xagga fudeedka, nucuumada, in dadka wax laga iibsho, afkaar laga iibsho, America la jeclaysiiyo. Iska dhaafay. Ina la jeclaado, ina la dhacdo, annaga muhiim nooma awli. Annaga waxaa noo muhiima danteena iyo masaalixdeena. Dowladahaas waa inay la jeclaadaan, waa inay filmaanteena daawadaan, waa inay dimuqraadiyadda Maraykanka ka helaan, waa inay jaamacadaha Maraykanka yimaadiin. Waxaasi waana lagu dhacay buuri.
Nooma shaqaynayso.
Nooma shaqaynayso buuri. Americana dunida waxay ku haysatay wax weeyaan, America waa model, waa namuudaj lagu daydo. Iska dhaaf dhahaas. Waxay ku taagan tahay Maraykanka ama America ahayd. Arrinta ugu dambaysa afraad waxa weeyaan, Maraykanku dunida wuxuu ku haystay gargaar, uu gargaarayay, laakiin midig bidixdu ku gargaarayay, midigtu ka soo qaadayay. Waa caqli la dhigay baa ahayd. Gacantana uu kugu siinayey, gacantana uu kaaga soo celinayay. Waxa wuxuu ku siiyey wax ka badan buu kaa soo celinaya.
Sas ku soo
Wuu joojiyey. Wuxuu yidhi caqliga loo baahno, caqli business cada ayaa loo baahaya. Miisku soo dhigay, imisaad bixin waan ku imanayaa. Maaha waxbaan ku keenaya, maaha, waan ku soo siyaarinaya, magacayga America ku imanaysa, madaxweyne Maraykanka ku imanaya, maxaad bixinaysaa? Walidaalika Sacuudiga muxuu ka iibiyey mataqaana? Wuxuu ka iibiyey booqashada koowaad ee dibadda usoo baxay, adaa ku imanaya, si aan kugu imaado imisaad bixinaysaa ya?
Business deal sii sheeg.
Sanadkii hore waxaad bixisay 400 oo milyan, laakiin maanta nus milyan, nus bilyan ka dhig, nus bilyan, nus Trillion, nus trillion ka dhig.
Nus bilyan ka dhig.
400 oo bilyan bay ahayd. Iminka waxaa ka dhigtaa 500 oo bilyan.
500 oo bilyan.
Maxamed yarka yar waa yar cajiiba, wuxuu yihi mami trillion baan ka dhigay. Ah, cajiib.
Kor baan usii qaadaya.
Kor aan usii qaadaya.
Hay, ha lagu arka adiga.
Waxaa lagu arka adiga. Markaa uu tagay saa waxyaalada ka iib adduunka ka iibinaya maaha wax kale, waa hadeeto waa business. Waa arki doona maxay ahayd booqashadan marka analysis ku sameyn ayaa arki doona insha Allah.
Waa tahay. Haddaba taasaan u gudbaynaa hadda. Haddaba ugu tegey Sacuudiguna ka bilaabay asagoo waddan kale aanan booqan una tegin. Marka booqashada ayada ah, waddamadan Khaliijta maxay ka helayaan oo Sacuudiga ugu horeeyo? Maraykankase muxuu ka faa'iidayaa?
Horta waxaa la saaray analysis baa la saaray, aad taxliil weyn baa la saaray booqashadani. Magac ma u magac bixinaa?
Hay, oo bixin karnaa magac.
Booqashadan Ma u magac bixinaa baa yidhi. Saddex qola waxay u bixiyeen saddex magac. Qola waxay yidhi waa booqashadii ugu istaraatiijisanayd ee dowladda Maraykanku Khaliijka ay la gasho, booqashada ay u tagto Weligeed inta soo jirtay min Roosevelt Ilaa hadda.
weligeed. ilaa hadda.
Ninkii batroolka Sacuudigaba ka dhigay batrool Maraykana waxaa ka khatarsan Trump.
Trump.
Marka kaasi wuxuu arkay inay dhacday sharaaka istaraatiijiya oo halkaa lagu afgembiyey Jaynihii. Jaynaha cilaaqa fiican la yeeshay Sacuudiga iyo Khaliijka. Marka Jaynihii afgembi buu kusoo sameeyey, wayna soo dhammaatay. Waxaana lagu soo ceshay dowladihii Khaliijka xadiiradii. Xadiirada ma taqaanaa? Xeradii, xerada xoolaha lagu haya xadiira dhalaa. Meeshii lagu hayay ee awalba dhex joogeen, xadiiradii baa lagu soo ceshay. Marka taasi waa qola saa bay u qoreen.
Qolo kale may waxay dhahdaa cilaaqa saas maha baasho. Waxa weeyaan waa taxaaluf dhex maray amba booqasho dhex martay madaxweyne Trump iyo madaxda Khaliijka oo saddex ah, oo saddexduba ay ku baratamayeen alwalaa waataaca. Keebaa isdhiibaya in badan, keebaana daacad badan bixinaya in badan. Saddex wadan u tagay.
Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka.
Iyo Imaaraadka. Markii la taxliiliyey, waxay dhahay Khaliijku waa lix wadanka kuwa yidhaahdo nudji siyaasiyaa ka jira, biseyl siyaasi iyo dimuqraadiyad iyo hadalla iyo mufakiriin baa joogta. Niqaash kasta oo booqasho wadanka boqorku ma wada le, waa lala leeyahay. Marka meeshaas iyada waa Lama aadi karo.
lama aadi karo.
Cumaanna waxaa ka jira system kaleeto oo ah lacagna ma hayaan badan, laakiin dadka wadanka joogayina waa dad dalka u shaqeeya, maaha dad caadiya maaha dadkaas. Baxrayna wadan faqiir ah, wadan Africa iska mid ah oo Sacuudiga gaara. Saddex marka waa laga saaray. Saddexdan waxaa dhex yaalla wadanka, saddexdan nin xakuntaa iskale. Marka cilaaqadu waxay booqashadu waa nin booqday asxaabtiisa, saa la qoraya. Jaraadka Royer waxay qorayaan waxay ahayd booqasho saaxiibtinimo oo dhex martay madaxda iyo isaga. Ta saddexaad ee ugu dambaysa anu aan qaatay wax weeyaan, waxay ahayd booqasho maaliyadeed ee ma ahayn booqasho dhaqaale xataa. Marka maxaan u kala saaranaa dhaqaale iyo maaliyad?
Maaliyad.
Dhaqaaluhu waxa weeyaan dowladda la tagayo iyo dowladda laga yimid dee labadaba waxaa ka dhexeeya horumar dhaqaale, oo waxa lacagtani waxay ku noqonaysaa dadka.
Way kala faa'iidayaan.
Dhaqaalaha ummadda kacaysa. Markaa ma sidii cilaaqadii dhex martay Roosevelt iyo Boqor Cabdilcasiis ee ku saabsanayd batroolka Aramco, Sacuudiguna soo sara kicisay, okay, Maraykankuna ka faa'iidaystay. Taasi waxay ahayd sharaaka iqtisaadiya, economist ahayd, inkastoo ay dulmi ku ahayd sida annaka imika dee Turkiga iyo Soomaaliya xagga batroolkana dhex martay. Waa sharaaka, laakiin waa sharaaka iqtisaadiya oo laakiin maqbuuna, dulmi ku jira dee oo caddeyn. Tii oo kale ayaa dhex martay, laakiin markaa iqtisaadiga lagu tilmaamay, lianna Sacuudiga waxyaalada imika ay qorayaan ragga buugaanta qora waxay ku leeyihin Khaliijku waa wadano horumar ku gaadhay dhulka hoostiisa oo Ilaahay ka soo saaray wax aan fariir badan, ee maaha horumar ka yimiday fikir iyo dadaal sida Malaysia ama sida Indonesia maaha, waa dhulkaa qarxay.
Wuxuu Ilaahay iska siiyey.
Ilahay iska siiyey. Maxay keentay markaa? Waxay keentay waxaa loo yaqaano altanmiya almufaaji'a, horumarka superadka degdega ah. Altanmiya almufaaji'ana maxay keentaa? Waxay keentaa in aan la ilaalin karin xoolahaas. Qofku markuu xoolaha dadaal ku keeno ma bixinayo, laakiin waxaa Ilaahay uu iska qarxa un ma xajin karaysid. Walidaalika anigu waxaan aada uga fikiraa xadiiskii Nebiga sal slam ee Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, ee uu Abi Cumar bin Khataab radi Allahu canhu uu Nebiga ka yidhi: "Mata saaca?" Saacaddu goor bay dhacaysaa? Muxuu ku jawaabay Rasulka sal slam? Mal ma almas-uulu canha biaclam min asaa'il.
Ma almas-uulu
Ka la weydiinayo iyo ka weydiinayo midna ma ogo, oo wax Ilaahay qarsaday. Ma amaaraatuha bui, calaamadeegu waa maxay? Laba shay buu sheegay. Wuxuu an talida alamatu rabataha, inay agoon islaantu dhasho ama adoontu dhasho kii sayidkeega ahaa. Okay, wa an taraa, waa kan meesha, alxufaata alcuraata ricaa ashyaahi yatataawaluuna fi lbunyaan. Shuf, an tara inaad aragtid, an tara inaad aragtid alxufaata dadkii cagaagnaa, alcuraata qaaqaawanaa, ricaa ashyaa ariga la joogay, yatataawaluuna iyagoo ku tartamaya Fi lbunyaan, dhismaha maaha, kuma dhisayaan wax maaha, binaa maaha, fi lbunyaan.
fi lbunyaan. Dhismaha wey laftirkiisa.
Iminka Dubai waxaa laga dhisay daarta ugu dheer adduunka, Sacuudigaa dhisatay kasii dheeray. Haddana iminkay bilowday Dubay inay dhisto tuka dheer oo la leeyahay 20-ka sano oo soo socdaan lama dhisi doono. Waxaa igu maqalaa in Madiine laga wado mashruuc la dhahdo mashruuca maaragtay funduq alxaram almadani, oo isaguna cirku garoodhaya. Yatataawaluuna fi lbunyaan. Maxaa taa loo yaqaana? Ma taqaana?
Waa mufaaja'a, lacagta mufaaja'a ku imatay. Marka heshiiska booqashadani ma ahayn booqasho iqtisaadi ah, maxay ahayd? Booqasho maali ah, xoolo ayaa la kala qaadanayay. Marka xalay ugu dambeyn waxaa lagu soo xidhay macal markuu Imaaraad ka soo laabmo, imisuu la soo helayaa? 3 trilyon iyo 400,000, 400 milyan oo dollar.
oo lacag la soo hoyanaya Maxay ku bedesheen, sheekh?
Bisafarin waaxid, hal booqasho ah. Waxaad arkaysaa suwarka farxadda siduu u farxsanya madaxweynuhu iyo waxa uu wuxuu helay iyo siduu guryaha u daawanayo.
Wuxuu filaya maaha.
Wuxuu filay maaha. Ta kale wuxuu ku yidhi yarka yar Salmaan, wuxuu marta maa seexataa buu ka yidhi. Wuxuu ka yidhi, maxaa ii weydiisay? Wuxuu yidhi, waxaan markii hore nimiday ma dhisnayn, goormaa dhistay? Waa guryaan, waa guryaha, waa aqaladan, waa weyn, fakhaamadan.
Waxaan goormaad samaysay?
Goormaa samaysa waxaan? Economic maaha, waa guryo iyo taawana fi bunyaan. Marka wuxuu ka yidhi, horta ma seexataa ya?
Ahay.
Marka iyaka wax galayaay ma jirto. Maxaa yeelay, eeg, dhegeyso, lacagtan waxa wuxuu qaatay diyaarad dhan oo shirkada ah. Imika xal waxaa shirkatoonayay shaqaalihii warbaahinta ee Aqalka Cad. Waxay dhaheen waana laga tagay. Waa shaqaalihii warbaahinta.
Hore looma qaadan.
Lama qaadan. Marka ayuu qaatay isagii oo iska wata dad dee Facebook ugu qorayo oo u buuxinayo oo internetkii oo caalamkii oo xt oo meel kasta lagu qoraya.
Saa samaysanaya warbaahinta.
Isagoo bay samaysanaya. Marka waxay dhaheen waana laga tagay, nalama qaadan. Marka iyaga wax ku noqonaya waddanka ma jirto. Wixii oo dhan waxay soo galaysaa Maraykanka, sidaa imika arki doona insha Allahu tacaala. Jazaak Allah khayr.
Sheekh, jazaak Allah khayr. Sacuudiga lacagahaasi faraha badan ay dhiibahayaan, hubbay inta badan ku gadanayaan oo maalgelin loogu sameynaya waddanka Maraykanka. Waddan hadda ay dagaal kula jiraanna ma jiraan. Maxaa kaloo faa'iida ah oo hadda ugu jira ayaga ay ka helayaan marka?
Horta hubka hubka laga iibinayo ilaa waxaa loo fasaxay in laga iibiyo saddex shay oo adduunka mamnuuc ka ah.
Marka
Diyaaradaha 35 la dhahdo Israa'iil oo quraata yaa haysatay. Sacuudiga waa laga iibinaya, waa lambar soo ah. Nuclearkiina waa la fasaxaya, dhanka silmiga laga yidhi.
Oo shidaalka xagga korontada ah.
Korontada, nabadgelyada.
Ha, nabadgelyada ah.
Waa loo fasaxay abaadhe. Waxaa kaloo laga iibinayaa hubka lidka dheer kax ka dila. Okay, su-aal baa dhalatay cilmi ah. Su-aasha cilmiga dhalatay waxa weeyaan, hubkaas Israa'iil ba uu ka iibiyey Maraykanku, wuu siiyey maaha, laakiin markii dagaalka Qase dhacday uu soo gurmaday haddana hubkii iyadoo ay haysatay, maxay iskugu difaaci weyday Israa'iil oo dowladda ugu hubka badan ah Bariga Dhexe oo la dagaalamaysay urur yar ayaa loo soo gurmaday iyadoo hubka intaa leeg haysata? Maxaa ka dhici doona Khaliijka la isweydiiyey? Isagoo markii hore hub badan ka iibiyey bay qoladeena Xuusiyiintu garaaceen Sacuudiga, ay waxba baalada soo tuureen la qabo waaye oo Aramco halis la geliyey. Waxaa la yidhi problemka taa ka weyn baa jirta, Cabdirasaaqo, waa problemka taa ka weyn. Maxay maanta hubku amba ha ahaado diyaaradahaas amba hubka ha ahaado, wuxuu doona ahaado, muxuu ku xidhan yahay? Wuxuu ku xidhan yahay tiknolojiga loo yaqaana addakaa alistinaaci. Addakaa alistinaaciga, maaragtay, intelligence-ka.
AI-ga.
Ayaga waxaa laga maamulaya Maraykan baa laga maamulaya. Diyaaradda marka aad kicisay waddan ku weerartid waa la joojinaya, bobku ma qarxayba.
Meela lagu ogolaan kuma weerari kartid marka.
Meel aan lagu ogolin kuma weerar Waxa weeyaan waana la paralysis baa laga dhigi karaya, waa la shalal, shaqada waa laga joojin karaya.
Kuma aadi kartid, ha. Ayagaa samaystay ilaan wax walba ay ogyihiin.
Halkan ay ku haystaan. Walidaalika Maraykanku wuxuu ka cabsoodaa hubkiisu inay laba gacmood ku dhacaan, wadanadu u yaqaano wadanada ka baxay xeerka.
Wadamada mixwar shari uu bixiyey.
Muxuu shar u bixiyey. Hubku hadduu galo iyaku way bedelaan. Ninka hadday Iiraan gacanta ku dhigto hubkaas, Way bedelaysaa, wuxuu isagoo yaqaan wax kale ka dhigaya, lianno caqliga Iiraan wuxuu noqday caqli horumar warshadeen galay.
U bedelaysa.
Caqliga Carabta kale waa caqli Soo iibsasho galay.
soo iibsasho.
Walidaalika nin Kancaani la oran jiray oo Sacuudi wax qori jiray, wuxuu oran jiray: cilmiga maa la soo gataa mise waa la istimbaadaa, waa la beeraa? Wuxuu oran jiray cilmiga marka hore arday baa la noqdaa, laakiin marka dambe dhulkaa lagu beeraa, lama soo gato. Gadashadii way ku jiraan waddanada Carabtu, aqoonta bay soo gadanayaan, warshadii bay soo gadanayaan. Marka iyuu kula dagaalami doonaa? Waxa weeyaan horta marka koowaad, hub maxaa loo samaysan jiray Bariga Dhexe? Waxaa loo jiray Israa'iil baa cadow ah. Inka Israa'iil cadow maaha, yaa cadowa? Iiraan ba iminka cadow noqotay, soo garatay maaha? Iiraanna hubkeega iyadu way samaysataa, waxay haysatana, waxay soo qaatana way samaysataa, laakiin wadanadan lagama yaabo inay maaragtay kula dagaalamaan wadana aan la ogolin, saa kuu sheegay. Laakiin lacagtaa badan inta ugu badan waxa weeyaan shirkaduhu waxay shirkadaha hubka sameeya iyo shirkadaha diyaaradaha sameeya. Iminka matalan Qatar oo kale waxay iibsatay 200 oo diyaaradood oo Boeing maratan waaxida. Markuu madaxweyne Trump ka hadlay wuxuu yidhi: maanta farxad bay u tahay shirkaddii Boeing, maanta shirkaddii Boeing maanta farxad bay u tahay, ha farxdo. Soo ag fadhiya boqorkeeda ah.
Shaqa loo abuuray.
Shaqaa loo abuuray.